الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والواو والياء جميعا والألف هنا حروف الاعتلال المثني. والياء في القاضي وفي المستشري ساكنة في رفعها والجر. وتفتح الياء إذا ما نصبا نحو لقيت القاضي المهذبا. ونون المنكر المنقوصا في رفعه وجره خصوصا. تقول هذا مشتر مخادع وافزع يا حميم حماه مانع. وهكذا تفعل في ياء الشجي وكل ياء بعد مكسور تجي.
هكذا تفعل في ياء الشجي وكل ياء بعد مكسور تجي.
هذا إذا ما ورد مخففا فالفم عنفا نصب المعرفة.
هذا إذا ما ورد مخففا فالفم عنفا نصب المعرفة.
وليس للإعراب فيما قد قصر من الأقسام أكثر إذا ذكر.
ليس للإعراب فيما قد قصر من الأقسام أكثر إذا ذكر.
مثاله يحيى وموسى والعصا أو كرحا أو كحيا أو كحصا.
مثاله يحيى وموسى والعصا أو كرحا أو
فهذه أخيرها لا يختلف على تصاريف الكلام المؤتلف.
فهذه آخرها لا يختلف على تصاريف الكلام المؤتلف.
ورفع ما ثنيته بالألف كقولك الزيدان كان ما لفي.
ورفع ما ثنيته بالألف كقولك الزيدان كان ما لفي.
ونصبه وجره بالياء بغير إشكال ولا مراء.
ونصبه وجره بالياء بغير إشكال ولا مراء.
تقول زيد لابس بردين وخالد منضبط اليدين.
تقول زيد لابس بردين وخالد منضبط اليدين.
وتلحق النون بما قد ثني من المفارد لجر الوهن.
تلحق النون من المفارد الوهن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب حروف العلة. Xuruufta la yidhaahdo xuruuf ulcilla ayuu baab yahay wey. Xuruufta jirada, xuruufta la yidhaahdo xuruufta jiran ayuu baab yahay.
Marka naxwada la joogo, xuruuful cilla waa saddex. Asalnimo iyo waxba mataqaana loo kala qaadi maayo. Waaw iyo ya iyo alif waa xuruufulcilla xagga sarfiga, laakiin marka la joogo aliftu xarfu cillo asala ma aliftu ama asalkeeda waaw unbuu noqonayaa ama ya unbuu noqonayaa. Xarfu cillo oo alif ah oo asal ah ma jirto xagga sarfiga. Waa kaan marka xuruufta xuruuful cillada loo yaqaano ee markaan fi naxwi la joogo saddexda ka ayuu beytkan ka hadlayaa. Bis halkan beytka wuxuu yidhi sheekha: walwaaw wowdii iyo walyaau ya-dii iyo walalifu aliftii, jamiican xaal ay yihiin saddexdani, hunna halaathadani xuruufu lictilaali, bukooshada ama jirada xuruufteedii weeye. Xuruufteedii almuktanifi ee geeska ama gaar dhacday weeye. Kelimada aakhirkeeda loo jeedaa, darafka dhinaca dambe saasuu ku leeyahay. Waka xuruufu lictilaali almuktanif ee gaararka dhacday baa iska yidhahda, gaararka dhacday. Gaararka hadda gaararka mugta jaanibaha dhinacyaha loo jeedaaye, jaanibkaasna waxaa loo jeedaa un aakhir ka dhacday. Macnaha kelimadii saddexda marka xuruufta, markii xuruufulcilla laga hadlayo, ma ficil bay ku jirtaa, ma isim bay ku jirtaa? Labadaasaa loo kala qaadaya. Hadda saddexdani waka saddexdani waxaa weeye asmaada loo fiirinaya. Isimka muxuu ku bukaa? Isimka wuxuu ku bukhayaa wow iyo ya iyo alif buu ku bukhayaa. Saddexda asmaadii wey. Ficilkuna saddexdaasuu ku bukaa asagoo ficil muctalun bilwaawi, ficil muctalun bilyaai, muctalun bilalifiya, kullu waa laga helaya. Waxaa marka la joogo labadaba wey. Waa marka xuruuftan waxaa kaloo la yidhahdaa xuruuf liin, waxaa kaloo la yidhahdaa xuruuf lmaddi, xuruuf lcilla. Saddexdaba waa ayada, saddexdaba waa ayada. Marka xuruufulcilla markii la yidhaahdo, saddexdan mar hadday yihiin, saddexdan xuruufulcilla wey sidoodaba, hadday reeban yihiin, hadday xarakaysan yihiin, nooc kasta ahaadeen. Kaa saddexdan mar hadday kelimada ku jiraan xuruufulcilla. Xuruufulmadna waxaa weeye marka saddexdani ay reeban yihiin, xarako mujaanisan ay ka horeysa wey. Wowda maxaa mujaanisa? Damo sooma. Wuxuu markay damo ka horeyso wowdu ay reeban tahay, ya xarfumad wey. Ya-duna ay kasro ka horeyso ay reeban tahay, aliftuna ay fatxa ka horeyso ay reeban tahay. Alif de reeb ma wax kale ma fuulaan, alifadi waa iska laazime. Marka waxaa la yidhahdaa xuruufulmad. Madka waa jiidinta wey, jiidinka wey. Waa ka ha haddii hadda muxuu ahaaye maa la yidhaahdo, maa waa la jiiday mugta. Ha saasuu ku leeyahay. Muu haddii la yidhahdana waa la jiiday, miina waa la jiiday. Marka taasi xuruufulmad baa. Xuruufulliinna waxaa la yidhahdaa xuruuftu mar hadday reeban yihiin, wixii doonaba ka horeeyeene. Xarfulmujaalis markaa shardi maa xarfuliinka. Ha haddii la rabo xarfa xaraka aan mujaalis ahayn baa ka horeyso. Marba hadday reeban yihiin xuruufuliin baa la iska yidhahdaa, waa xuruufta jilicsan. Wowd hadday rabto damay ka horeyn, wax kala ka horeeya. Ya-duna kasrabiyay ka horeyn hadday rabto, oka way dhici kartaa mugta. Ha saasuu ku leeyahay xuruufuliinna taas weeye.
Walwaawu wowdii iyo walyaau ya-dii iyo walalifu aliftii, jamiican xaala yihiin, huna halaathada xuruufu lictilaali, jirada xuruufteedii weeye. Xuruufulictilaalkii almuktanifi ee gaararka dhacay, jaanibaha iyo adraafta dhinacyaha dhacay wey. Bimacnaa aakhiri lkelimati baa loo jeedaa, kelimada meesha u dambaysa yay dhacday weeye. Taasi xuruufulcila la yidhahdaa. Xaasilku waxaa weeye ana alwaawa walalifa walyaa xuruufu cilatin wey mutlaqan, وxuruufu liinin way ayna in sakanat ilwaaw walyaau mutlaqan, وxuruufu maddin way ayضa in jaanasa alwaaw walyaa maa qablahuma. Waa sidaas dhe. Xuruuf lmuktanifa lagu magacaabay waa likowniha ilaa jaanibi xarfin saabiqin, xaraf ka horeeyay daba dhacday wey, ayay daba dhacday. Taasi xuruufulcila weeye, waan ka soconaynaa, waan oganay taas. Baabulismi lmanquusi, oo waxyaabihii marka isimka khaaska ku ahaa ayaa halkan laga gelhayaa. Isimka manquuska la yidhaahdo ayuu baab yahay. Isimka manquuska la yidhaahdo wey. Walyaau fi lqaadi wa fi lmustashri. Walyaau ya-di, ya-daasoo fi lqaadi ahaatay, ama waad xaalin kartaa. Walyaau ya-dii fi lqaadi xaal ay tahay, iwa fi lmustashri kii iibka dalbahayay. Wakasaakinatun mid reeban weeye fii rafcihaa godaalkeeda iyo waljari, wa fii jarihaa labadu way reeban tahay ya-daasi. Watuftaxu lyaau, ya-daasi waa la kordhigayaa idaa maa nusiba, haddii la nasbiyo. Waa ka alqaadi iyo waxay la mid ah haddii la nasbiyo. Naxu mithaal laqiitu, waxaan la kulmay alqaadiya, qaadigii baan la kulmay. Alqaadiyada wey almuhadaba, la hufay, la saafi garay wey, qaadigii la saafi garay wey, imtixaan laga qaaday si fiican la hufay wey. Wuxuu ku leeyahay isim manquusa ayaa halkan laga hadlayaa. Isim kasta oo waxaa la yidhahdaa kullu ismin aakhiruhu yaa-un yaa la yidhaahdaa, maksuuru maa qablaha. Isim kasta oo aakhirkiisa ya ay taalo, ya-da waxaa ka horeeyana ay kasrisan tahay. Alqaadi marka wuxuu kala baxayaa manquusku munawan iyo mucaraf. Munawanku waxaa way tanwiin buu leeyahay, kan kalena al buu leeyahay. Asaa ku kala sheegi doono insha Allah. Haddii marka munawan uu yahay, fiiri ya-dii hadda aan ka hadlaynay, kullu ismin aakhiru yaa-un soo maaha? Ya-da waa la gooyaa inta badan, xaalatu jarka iyo xaalatu rafcaha waa la gooyaa. Maxaa la leeyahay? Haada kani qaadi, ya-dii aw waa la gooyaa. Qaadin, daacin, waalin, haadin, haadin, haakada waa la iska goynaya ya-dii iyadoo la og yaha la iska goynaya. Marka ya-dii xarafka ka horeeyey ayaa tanwiin la saaraya. Tanwiintaasi waxay tusaale u tahay ya-dii meesha laga gooyey, ya-dii meesha ka go-need bedelkeeda tanwiintan yaa meesha la saaraya wey. Mar haddaad tanwiinta aragto, isimka aakhirkiisa waa maxduuf, waa maxduuf wey. Isim manquus ahoo munawan haddaad aragto, waxbaa ka go-an. Qaadin had maxaa go-an? Ya-di soma, ya-di baa go-an. Ha, qaadiyun bay ahayd, qaadiyun bay ahayd. Marka culays baa ku jira, fiqal somartid, qaadiyun culays baa ku jira. Ka tur damadii, ka tur. Marka qaadi sooma, marka haddii xaraka la tuuro reeb baa meesha imaanaya. Qaadi sooma, ya-dana tuur, ya-dana tuur, waa isticmaal carabeed wey. Ya-da bedelkeedana tanwiin soo qaado, qaadin. Maxaa qaadiyun, maxaa saarnaa? Tanwiin sooma. Tanwiintii baa inta lasoo raray baa daadka la keenay.
Waa tii ya-da la tuuray saarneed wey. Qaadin, haadin, waalin, daacin, oka raashin, hakada. Munawan baa la yidhaahdaa. Munawankaasi xaalatu rafca iyo xaalatuljar saasuu ku leeyahay. Saasaa loo tanwiininaya, sidaasaa loo tanwiininayaa weeye. Walyaau fi lqaadi wa fi lmustashri saakinatu. Haddii laakiin al watana, hadduu al watana, alqaadi, alhaadi, addaaci hadduu yahayna, yaadii waa la sugaya, waa la reebayaa. Xaalatu rafci iyo xaalatu jarkina waa la reebaya. Haada kani alqaadi weeye. Alqaadi soo khabar ma aw damadii khabarka way ku qadaran tahay. Marartu bilqaadi, kasradii baa ku qadaran. Nasbihiina awe, labaduba nasbaha waa ka daahiraya. Qaadin meesheeda ra'aytu qaadiyan unbaad leedahay. Qaadiyan yadii baa soo noqonaysa, laazim bay soo noqon. Kan asha watayna ra'aytu alqaadiya unbaad leedahay. Qaadiya, ra'aytu almushtariya, hakada. Saasuu ku leeyahay. Way soo noqonaysaa way. Marka hadda fiiri godka iyo hoos dhigu kuu soo hormariyay sheekha, fiiri iyo kii asha lahaa. Walyaau yadii, ya-daasoo fi lqaadi, yaa lmanquusa la yidhahdaa, isimka manquuska ya-diisaa la yidhahdaa. Walyaau yadii fi lqaadi xaal ay ahaatay qaadiga fiigiisa, iyo wa fi lmustashri, mustashri ay daalibu shiraa, ninka beeca dalbahay wey, ninka mushtarka la yidhahdo, wax kale maaha. Wakaafigii ahaatay saakinatun mid reeban weeye fii rafcihaa godaalkeediyo iyo waljari wa jarihaa, labadu way reebanta. Waxaad leedahay jaaa alqaadi, yaada reeb, lamadana yaada korkeeda ku qadar. Maxaad u qadaraysaa? Lithiqale. Jaaa alqaadi. Ha, ila meeshan jaaa ama haada baa tiri mubtada wey, soo ma? Ama jaaa ficil wey, alqaadina faacil wey, soo ma? Marfuuc, alqaadi faacil wey, marfuuc wacalaamatu rafcihi waka damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha athiqal. Hada mutacadir ma aha. Jaaa alqaadiyu waa la dhihi karaa, laakiin culeysaa ku jira. Ha, walmushtari saas wey, jaaa almushtariyu waa la dhihi karaa, xoogaa culeysaa ku jira. Hiqalkan carabi looma ogolo, soo ma? Marka waxaa way saakinatun fii rafciha waljari. Nasbihina aw marka waa tan. Watuftaxu lyaau, yaadii waa la kordhigahayaa. Idaa maa nusiba, haddii la nasbiyo. Idaa maa hadday kulmaan, maada zaa'ida laga dhigaa. Idaa maa ay idaa nusiba, haddii la nasbiyo weeyaan, haddii la nasbiyo weeyaan. Waxay ku dhahayaan midkood baa la xadfaya. Idaa ma hadda mid unbaa la xadfaya, laakiin walakharu xadfu maa wey, in maada la xadfo wey. Idaa maa nusiba ay idaa nusiba, haddii la nasbiyo. Nusiba alifta alifulidlaaq baa la yidhaahdaa, alif tatniima. Mithaal waa kan, mithaal baa ku noqonay. Naxwu laqiitu, waxaan la kulmay alqaadiya, waa kan qaadigii baan laqiitu ficli faacil, soo ma? Alqaadiyana mafcuul bihi way mansuub waka fatxadu waa daahir. Alqaadiya, qaadigii almuhadaba, la saafi yeelay oo la hufay way, si fiican loo saafi yeelay, la baarbaaray oo si fiican loo sugay, waa ka gudubtay wey. Haddii marka isimka manquuska al uu leeyahay, icraabtii saddexdaba uu soo sii sheekh. Waa ka xaalatu rafci, xaalatu ljari, waa ka ya-da waa la reebaya, waan la sugaya, waa la reebaya. Hadduu mansuub yahayna fatxadu way ka daahiri. Kii munawanka waa kan. Wanawin tanwiini almunakara, isimkii manquuska ahaa ee la tanwiini, ee nakirada ahaa tanwiini. Day munakarkii day almanquusa ee icraabta laga nuqsaamiyey. Horta manquus maxaa loo leeyahay? Manquus waxaa loogu magacaabaya icraabta qaara laga nuqsaamiyey. Ha, maxaa yeelay hadda xaalatu rafca iyo xaalatuljarba icraab kama daahireyni, waa la reebay sooma? Godka kama daahireyni, waa nuqsaan.
Kasrada kama daahiraynin, waa nuqsaan, nasbaha bisaa ka daahiraya. Manquus waxaa loo leeyahay saas wey, waxaa loo leeyahay sidaa weeye. Marka midka munawanka ah ee nakirada ah, sheekha wuxuu ku yidhi tanwiini, tanwiini wey, wanawin tanwiini almunakara, midka la nakireeyey, almanquusa oo haddana icraabtii qaar laga nuqsaamiyey, isimka manquuska loo yaqaano, tanwiini buu ku yidhi fii rafcihi, godaalkiisa, iyo wajarihi, jarkiisaba, khusuusan akhusu waan khasisiye, khusuusan khaasnimo, labadan khasisayaaye. Asna nasbiyu ka rabay, marka asna nasbiyu ka rabay. Ha ismiga alqaadi oo kale ah haddii asha laga tuuro, qaadi sooma noqonayo, waa munakar, tanwiin u yahay, qaadin dheh, qaadin, ha daacin, haadin, thaanin, saas ku wad, sidaa kuwad weeye. Fii rafcihi goormee? Fii rafcihi iyo wajarihi khusuusan khaasnimo. Taquul waxaad leedahay, mithaal fiir, taquulu waxaad leedahay: haada kani mushtarin, kani mid mushtar aw weeye, mushtarkoo mukhaadicun, dadka dhakrahaya, khaa'in ah, mushtar oo dadka dhakrahaya wey, iska ilaali macnaha. Wafzac haddaba u argagax weeye, u carar ilaa xaamin, mid ilaaliye ah, xaafid ah, xaggiisa u carar, xaamigaasoo day ximaahu, xifdigiisaba, maanicun, mid mancinaya uu yahay wey, min wusuulil acdaa'i, cadow inuu kusoo gaaro kaa ilaalinaya. Wahuwa Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wey kana u carar uu kuleeyahay, waa Ilaahay. Wakawafzac haddaba argagax oo u carar weeyaan, waad ogaatay, ilaa xaamin, magangel wey macnaha, u carar, carartan Ilaahay haddee carar laguma gaara iyo orotoone, waxa weeye iltaja waltaja baa loo jeedaa, Ilaahay magan galo, ilaa xaamin, ilaa xaafidin, Alla ku xifdinaya magan galo, Allahaasoo ximaahu, seerihiisa iyo xifdigiisaba, waa ka maanicun uu yahay mid kaa celinhaya, min wusuuli lcaduwi, cadow inuu kusoo gaaro, cadow inuu kusoo gaaro weya. Allah xaggii u carar, Allahaasi xaggiisa u carar buu ku leeyahay. Ee markaad cabsato wax Ilaahay meelaan ahayn ha u cararin, saas wey. Haadaa kane waa taqaanaa, mubtado weya dee, ismu ishaaro sooma, mabni cala sukuuni fi maxali rafcin. Kitaabkan Mulxat Alcraab baa la yidhahda, icraabta aad baa ugu fiican, wuxuu ka shaqeeya waa icraab. Qaacido kaloo fara badan iyo waxaasi kuguma dhibaayo, laakiin icraab waka meel kale ka raadinay. Hada mubtado wey, khabarkii awe? Mushtarin khabar wey, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala yaai lmaxduufa, waka yaadi la xadfay bas, yaada ugu joogto hadda. Mushtarin wanawin ilmunakara kulaha wey, tanwiinti waa taa mushtarin, meesha tanwiin baa saaran, mushtariyun bay ahayde, markii yaadiiba la tuuray tanwiinteedii baa kor inta loo soo raray yaa rada la keenay, khalaas. Mushtarkaasoo mukhaadicun, mukhaadicun nactun wey, wanacti lmarfuuci marfuucun, sooma ilan kaas mogta mushtariyun buu ahaa mogta, nactigiisa fiir markaa banaanka u imaaday mukhaadicun. Wafzac weeye, argagax oo magangal baa loo jeedaa, ilaa xaamin, ilaa xaamin, ilaa xarfi jarin, xaamin majruur sooma away, wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaai lmaxduufati, waka xaamiyin wey, yaadiyaa la gooy sida oo maaragtay mushtarintii oo kale wey, wax kale maaha, qaadin oo kale wey. Xaamin waka xaamiyin soo maahay, yaadi tuur, tanwiintina miimka keen, xaamin waka maxalushaadki waa labadaas meelood. Ka marfuucna hada mushtarin, majruurkana ilaa caamin, labada mithaal bas. وقال المصنف وهكذا تفعل في ياء الشجي، وهكذا sida unba tafcalu ku falaysaa في ياء الشجي, ninka xasiinka ah ee murugta ay hayso yaa shaji la yidhaahdaa. Waka ninkaas sidaa ya-diisan saas unbaad ku samayn. Wa kulli yaa-in, wa fii kulli yaa-in, ya dhammaanteedna saa unbaad ku samayn.
Ya-daasoo tajii'u imanaysa way bacda maksuurin, ism la kasriyey, waxa la kasriyey gadaashood imaanaysa wey. Waka maksuur, xaraf la kasriyey gadaashii imaanaysa. Marka ashaji, ashaji ya-diisana saa unbaad ku samaynaysaa. Ashaji alqaadi unbay lamid tahay, soo markays ashaji waka. Marka ism manquus muxuu ahaa? Kullu ismin aakhiruhu yaaun maksuuru maa qablaha mukhafafa, ya-duna ay tahay mukhafafa, laysat mushadada. Haddii ya-da la shido, ya haddii la shido waka maa qabligeeda maksuura, haddana shad loogu daro, nisbe iyo wax kale noqonaysaa. Waxaa kale noqonaysaa kursiyun oo kale hadday noqoto kursiyun, ya manquus, manquus ma taas, manquus ma taas. Marka waka marka hadda kursiyun ya-dan nisbana ma aha, oo hadda kursi wax loo nisbay la dhihi maayo, laakiin nisbada waxaa lagu shabahaa yaa alkursiyi baa lagu shabahaa. Yaa-an ka yaa alkursiyi buu dhahay Malik markuu nisbada uu gaaro, wuxuu dhihi yaa-an ka yaa alkursiyi zaadun linnasab wa kullu maa taliihi kasruhu wajab. Marka nisbada waa yaa oo yaa alkursi lamid ah, laakiin yaa alkursi iyadoo yadeeda waa asal wey, nisbe ma aha, asal wey. Kursiyun saasay ku dhalatayba saas, laakiin shaaficiyun yadeeda asal maaha. Markii oo qofkan shaafici loo nisbeeyo, shaaficiyu, shaafici mid loo nisbeeyey la yidhaahdo, ya yaadu imaanaysaa. Laakiin imaamka imaamu Shaafici isaga waka ibnu Shaafic unbuu ahaa bas, ibnu Shaaficiyin maaha. Waka ibnu fulan Muxamed binu Idriis binu Cuthmaan binu fulan binu Shaafic waaye. Marka dee qofka madhabkaasaa loo nisbeynaya shaaficiyun markaasuu noqonaya. Iska soo marka yaada haddaan ka soo sheekeynaynay yaa-ul manquuska ahayd, sidaa unbaad samaynaysaa. Ashaji ya-deeda saa unbaad ku samaynaysaa, iyo ya kasta oo imaanaysuu ku yidhi xaraf la kasriyey gadaasheed imaanaysa weeye. Xaraf la kasriyey gadaashii imaanaysa oo dhan saas un weeyaan dheh, sidaa wey. Hade wax kale ha u malayn, waa un isminkii manquuska ahaa unbaa lagu sii basdinhayaa wey. Waka wahaakadaa sidaa unbaa tafcalu ku samayn fii yaa shaji. Ashaji qofka muxuu ahaaye ee asagoo xasiinka ah ee murugta ay hayso yaa shaji la yidhaahdaa. Ninkaasi kaadab ya-diisa sidaa unbaad ku samaynaysaa. Oo waa sidee? Haddii al uu leeyahay, waxaa weeyaan fii rafciha wa jariha waad reebaysaa, ama xaalatu nasbana waad daahirinaysaa. Haddii munawan uu yahayna waa tanwiininaysaa fii jarihi, fii rafcihi wa jarihi khusuusan meeshu lahaa wey ka labadaas. Ama isku soo duub labada kale ashara kale munawanka nasbihiisu nasbaha waa daahirinaysaa, nasbuhu waa daahirinaysaa weeyaan. Marka shaji waxaa lamid ah radiya oo kaleetaa lamid ah, shajiya oo kale waka waxaas oo dhan waa lamid wey. Marka wuxuu ku bixinayaa ya-da soo tajiiu imaanaysa min bacdi maksuurin, mid la kasriyey gadaashii uu leeyahay, min bacdi maskuunin buu bixinayaa. Ya-du hadday imaado xaraf la reebay kadib ka hor, sida dabyin oo kaleeto, dabyun eeleeladu, dabyun bahasha garanuugta dabya la yidhahdaa. Ya-da xaraf ka horeysa ba'du way reebanta, fiiri, dab yun, ha taasi sheekadeeda ma hayna. Dabyun xarafka hadda xarf cilo sooma, xaraf jir sooma ma jiro, saxiix baa la icraabaya, sida xaraf saxiixa loo icraabaya, sida xaraf saxiixa yaa loo icraabahayaa. Xarafka jira mar haddii ma waxa ka horeeya uu reeban yahay, xaraf saxiix sida loo icraabaya.
Waa tugatayde iyo wa kullu yaa-in, ya-daasoo tajiibu imaanaysa bacda maksuurin, bacda maskuunin buu bixinaya. Haadaa haddaba xukunkan idaa maa goortii weeye waradad hiya, ya-du ay soo aroorto weeye, mukhafafatan xaalay tahay mid la fududeeyey. Maxaa laga ixtiraasaya? Ayadoo mushadada hadday imaado weeye, marka kuma jirta kadaas. Ya-da ayadoo mukhafafa markay imaado weeye, fafhamhu, kaasi faham, canii xaggayga ka faham, fahma saafi lmacrifa, qof ay macrifadiisu saafi tahay fahamkiisii oo kale fahmu ku leeyahay. In xagga fahamka dhibaato ka qabo oo kale ha u fahmi. Xaggayga ka faham fahma saafi lmacrifati, fahman oo ka fahmi shaksin latoo ah safad macrifatuhu ay saafi tahay way can alishkaali waalraybi ay saafi ka tahay. Hada alxukmu almadkuuru, hada xukunkan lasoo sheegay oo muxuu yahay? Yaa lmanquuska min ihbaatihaa saakina, ya-da la sugahay iyadoo reeban, waa markay de asha manquusku al leeyahay wey, weliba haddana fii xaalati alrafci waljari uu joogo wey, oo maftuuxatan markii la fatxinayo wey. Goorme? Waa markay mansuub tahay wey, soo ma? Ow xadfihaa, markii la xadfayo, mataqaana markii la xadfayana waa marka manquuska uu munawan yahay, xaalatu rafci xaalatu jar uu joogo wey. Waa kasaa u faham. Xaasilun kaa'inun, warkaasi wuu xasilayaa idaa maa waradat, ya-du markay soo aroorto wey, mukhafafatan xaal ay tahay ayadoo la fududeey, gayra mushadadatin, mid la shiday keyrkeed xaalada. Amaa haddii ay soo aroorto ayadoo shidan, ka yaai kursiyin oo kale, tan kule fiiri, haddii ay mar noocaas ku soo aroorto, fa inaha tajri majra alxarfi asaxiix, xarfu saxiixa icraabtiisa soo zaydun oo kale soo saddexdaa kama daahiri jirin, saan bay uga daahiraysaa wey. Icraab baa ku hadhay marka, icraab baa ku hadhay. إذا ما وردت مخففة ففهموا عني فهم صافي المعرفة. اللهم صل على زين الوجود. وليس للإعراب فيما قد قصر من الأسامي أثر إذا ذكر، مثاله يحيى وموسى والعصا، أو كرحا أو كحيا أو كحصى. باب الاسم المقصور لبرك اسمك اللي يدhaahdo maqsuur ayuu baab yahay. Keedaan ka soo baxanay manquus buu ahaa, manquus. Marka munawan iyo mucarif buu kala baxay kaas, ama maqruunun bial waxaa tidhaahid laasun buu kala baxay. Icraabtan sheekha si fiican buu daadiyey. Kani waxaa weye alismu lmaqsuur, waa isimkii icraabta laga xabisay wey. Maqsuur icraabta laga xabisay, sida Muusa, Yacla, Ciisa, icraab oo dhan waa laga xabisay, waa laga hoojiyey. Macnaha isimku waa mucrab, laakiin icraab ka daahirayso athar ku leh, shaad ku leh ma jirto. Haddii xaalatu rafca la joogo, xaalatulkhafd haddii la joogo, xaalatul jar haddii la joogo, xaalatu nasb haddii la joogo, wax ka daahiraya maaha. Maadaama icraab ka daahiri baan lahayn, maqsuur baa lagu magacaaba. Maqsuurna waxaa weeye waa maxbuus, icraabta laga xabisay. Muusa oo kaleeto, haada Muusa waa godaya, soo ma? Lamadii waa ku qadaran. Ra'aytu Muusa maxaa ku qadaran? Fatxadii. Marartu bimuusa, kasradii baa ku qadaran. Ka waxaa waxa ale wixii marka lagu kasrin lahaa baa ku qadaran wey, wixii lagu kasrin lahaa baa ku qadaran. Hadduu maalan noqdo, hadduu maalan saraf noqdo, kasri kuma qadarane, wixii lagu hoos dhigi jiray yaa ku qadaranaanaya wey. Maalan saraf waa naqaanaa malaynaya. Hadda Muusa waa maalin saraf, maxaa yeelay calamna wuu yahay, maxaa kaloo qabaa, waana cajami, sooma?
Calam cajami iska noqdo, Ibraahim oo kale waa. Laakiin icraabka kama daahirayso, marnaba kama daahirayso. Wuxuu ku yidhi haddaba marka isimka marka maqsuurka la yidhaahdo waa ismun aakhiruhu alifun laazima. Isimka aakhirkiisa alif laazima ha taala, alifna weligeed wuu reeban yahay. Alif way reeban tahay weligeedba. Haddii waxa la xarakeynaya ad aragto hamza la yidhahdo, alif lama yidhaahdo. A oo kaleeto, i, u, a, alif lama yidhaahdo. A waa hamza. Hadda Allahu maxaa u horey? Allahu akbar iska dhe. Akbar maxaa u horey? Hamza u horeysa. Alif u horeysa lama yidhaahdo. Akbar hamza u horeysa. Ha, waxa la xarakeeyo oo sida aliftan loo qoro la xarakeeyo, hamze yarna kor laga saaro, hamza la yidhaahdaa. Midda la reebana alif baa la yidhahdaa bas. Ha, waxaan reebnayn alif lama yidhaahdo. Ha ku khaldamin weliga intada naxwo joogto, ha ku khaldamin. Muusa maxaa u dambeey? Alif. Yaxyaa alif baa u dambaysa weeyaan. Ilaynaa, innaa, ya kulli waxay reeban alif iska dheh, waxay xarakaysan hamse iska dheh. Ka soco, waanu ka soconaynaa. Fiiri haddaba, walaysa marka isimka noocaas ee maqsuurta icraabka ma daahirayso. Saddexdii icraaboodba waa lagu qadarayaa. Maxaa loogu qadarayaa? Litacaduri ayaa loogu qadarayaa, litacaduri. Ka soco. Walaysa uma sugnaanin lilicraabi icraab fiima aladii kii fiima fi lismi aladii isimkii qad qusira icraabta laga xabisay min alasaami asmaadii xaaluu ka mid yahay atharun raad uma sugnaanin idaa dukira haddii la xuso wey. Haddiiba la xusayo icraabta raadba kumale weeye. Walaysa lilicraabi icraabi atharun, laysada isimkeeda atharun taa dambe wey. Icraabta la soco. Lilicraabina waxaa weeye laysada khabarkeedii oo soo hormaray wey. Waka laysa khabarkeeda ma soo hormaro dad yidhaahdaa jira, laakiin sida rajaxan way soo hormaraysaa, way soo hormaraysaa wey, way soo hormaraysaa. Kan hadda shicir weeye, daliil uma aha inay soo hormaray, daliil uma noqonayso. Maxaa yeele halkan shicir weeye, yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayri baa lagu leeyahay. Laakiin meelo kale ayaa laga helhayaa laysa khabarkeeda soo hormaray, khabarkeedii oo toosa soo hormaray. Ma laysa masruufan canhum baa ilaah yiri ayad, laysa masruufan canhum, laysa masruufan canhum. Marka waxaa la leeyahay laysa khabarkeeda, khabarkaasi wuxuu kusii camal falay ayaa soo hormaray. Marka waxay leeyihiin sida Ibnu Hishaam oo kaleeto, macmuulul khabarba hadduu soo hormaray ayaduna inay soo hormaray laisma weydiinayo. In uu khabarkeeda soo hormaray laisma weyd, maxaa yeele khabarka wuxuu kusii camal falay ayaaba soo hormaray. Marka khabarkeedu soo hormari karo laisma weydiinayo wey. Mogtahay khabarka iyo macmuul khabar iyo asal ah, khabarka asal sooma, macmuul khabarka farac buu kasii yahay fiiri, kaasaa soo hormaray ayaa la helay wey. Ka soco marka, ka soco. Walaysa uma sugnaanin lilicraabi icraabkii fiima aladii kii qad qusira icraabta laga xabisay dhexdii oo min alasaami xaaluu ka mid yahay atharun icraabkaasi athar iyo raad uma sugnaanin idaa dukira markii la xusahayo wey. Asmaada wada maqsuurka kulligood icraab raadku male. Mithaaluhu mithaalkiisu Yaxyaa wey. Yaxyaa waa nin magacii wey. Wa Muusaa waa magacaama. Walcasaa ushiibu wey. Ow ka raxan, raxaa sooma, raxan waxaa weeye waa ka bahalka shiida maraha la yidhaahdo wey, badarka lagu shiito. Ilmihii halka ku dhashay ma yaqaanaan, ha, laakiin waxaa la yaqaano weeye bahalka beeraleyda dhagax la qoro weeye oo Laba dhagax oo inta mudawar ah la qoraa, la iskor saaraa, marka badarka lagu shiidaa, saasaa loogu shiida wey. Waka shiida mara la yidhahda wey, dadka beeraleyda aada u yaqaan. Waka aw ka xayan, xayan madar wey, xayan aw ka xasan qururax wey, aw ka xasaa qururax weeyaan. Marka waxaasoo dhan asmaa wada maqsuur ah wey, icraabka ma daahirayso xaalatu rafci walaa xaalatu nasba walaa xaalatu ljar, icraabka ma daahirayso. Waka walaysa liha fiima qad qusir min alasaami atharun idaa dukrti wey. Mithaaluhu Yaxyaa weeye wa Muusa walcasaa, casaa usha caadiga wey, aw ka raxan shiida maraha weeyaan, aw ka xayan madarkii weeye, aw ka xasaa qururixii weeye, qurux yararkaa. Fahaadihi midani aakhiruhaa aakhirkeedu laa yakhtalifu isma khilaafay kurshaha calaa tasaarifi lkalaami, kalaamka sarfoomidiisa ama gadgadoomidiisa korkeeda iskuma khilaafay wey. Kalaamkii almu'talifi isu dunmay wey. Macnaha asmaada noocaas oo maqsuurka la yidhaahdo aakhirkeedu isma khilaafayo, xaalatu rafcihi, nasbihii, jarkii isma khilaafayo wey. Tasaariifulkalaamka hadda wuxuu ujeedaa mar rafca ayuu ka sarfoomayaa, nasbu u sarfoomaya, haddana wuu sii sarfoomayo, jar buu usii sarfoomaya, soo ma isma khilaafayo. Muusa unbuu ku ahaanaya. Godka geli waxay god keeni jiray haadaa kan Muusa, ra'aytu maxaa keeni jirtay? Nasbu, soo ma Muusa bas, marartu bimuusa, isbedel ma. Fahadihi midani aakhiruhaa aakhirkeedu laa yakhtalifu isma khilaafayuu ku yidhi weeyaan. Waka calaa tasaarifi lkalaami, kalaamka gadgadoomidiisa, rogrogmashadiisa iskuma khilaafayo kalaamkii almu'talifi ee isu dunmay weeye. Iyo wa tacaaqubi cawaamilihi calayhi, cawaamisha isku dul cerbinaysa, iska daba imanaysa wey, rafcan wa nasban wa jaran baa loo jeedaa wey. Walxaasilu waxaa wey warkii oo kooban ana almaqsuura xukmuhu ana alicraaba jamiicahu yuqadaru fiihi, waa lagu qadaray, acni aldamata waa lagu qadaray, walfatxata waa lagu qadaray, walkasrata waa lagu qadaray wey. Waa litacaduri nutqi bihaa, in lagu dhawaaqa cudurtoontay, cala alalifi, alifta korkeeda xaraka waa ka cudurtoontay. Warafcu maa hanaytahu bilalifi ka qowlika zaydani kaana ma'lafi. Halkana muhano wax la yidhaahdo, muhanihii jumuucda haynoo dambeeyeen. Haddii jamcu dakar saalim yahay oo jamc muanas saalim yahay, jamcu tagsiir hadduu yahay, jamc haynoo dambeeya. Muhanaha ku darayna caawa insha Allah. Muhane de wax kale maaha meeshan. Muhana maxaa lagu godi jiray? Muhana alif soo maha. Maxaa lagu nasbin jiray oo lagu jari jiray? Ya, labadaba ya samay intuu buu ku sheegaya. Waka warafcu maa, alfaadun baa kala duwan cibridigii kan. Warafcu maa shay godaalkiisu maaga hanayta aada tatniyaysay ood labaysay, hu maagaba kaa'inun bilalifi, alif buu ahaaday. Wax alli waxaad laba ka dhigto godkooda alif buu ahaaday. Wa rafcu maa shay godaalkii maagaasoo hanayta aad tatniyaysay ood labaysay, hu maagaba kaa'inun ama xaasilun bilalifi, alif buu ku xasilaya. Mithaalu, mithaalka kusiima ka qowlika, qowlkaaga wey, azaydaani, labadii zayd, kaanaa waxay ahaadeen ma alafi, dumankaygay ahaadeen, ma alafi, aniga dumankaygay ahaadeen, makaanu dumankaygay ahaadeen, meeshaan u dunmahaya labadaa wey saaxiibadeeda, waan u dunmahaya, waan jeclahay saaxiib bay, saasaan ujeeda. Mithaal fili azaydaani, maxalushaahidka waa halkaas. Azaydaani mubtadaun marfuucun وعلامة رفعه الألف، سمع علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة. بس الزيداني كان وجملة فعلية، marka khabarkiiba halkaa dhacaya weeyaan. Maclushaahidkeena kaanada maaha, azaydaani bas wey. Wanasbuhu nasbu lmuhanaa, muhanaha nasbihiisu iyo wajaruhu hoos dhigiisana kaa'inun bilyaai, mid walbaba ya buu ahaaday wey. Wa nasbuhu macnaha waxaa wey baabul ishtiqaal baa leeyahay. Wa nasbuhu bilyaai buu ahaaday, wa jaruhuna bilyaai buu ahaaday wey. Macnaha mid walba marka yaa wey. Waana ku mithaalin doonaa, waxba mithaalka ku degdegin, asaga ku mithaalin doona weeyaan. Kitaabka gaaliban mithaalka ma tago.
Cibriidigana saa unbuu u dhowaa, laakiin kana ka mithaal badan. Wanasbuhu nasbu lmuhanaa, nasbaha waxaan rabaa muhanaha kordhigiisu iyo wajaruhu hoos dhigiisuba waka haddaba mid walba kaa'inun bilyaai yabuu ahaaday bigayri ishkaalin, ishkaal la-aan, ay bigayri ishkaalin walaa khafaa'in, qarsoodi la-aan, walaa miraa'in, ay walaa nasaacin, walaa jidaalin, dood la-aan. Wax ishkaal iyo labsi ku jira oo kaa qarsoomayana ma aha, wax doodi ku jirta oo khilaaf ku jirana ma aha. Muhanaha in ya lagu nasbinayo, yana lagu jarhayo. Mithaal waaw, taquulu waxaad leedahay Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, laabisun mid oo xiran weeye burdayni laba go', wa Khaalidu ninka Khaalid la yidhaahdana mundaliqulyadayni, gacmihiisu mid ay sii daysan yihiin wey, mid gacmo sii daysan wey. Haddaba taquulu waxaad leedahay Zaydun Zayd laabisun, Zaydun mubtada wey, laabisunna khabarkii wey. Icraabtaasi waa daahir. Zaydun laabisun mubtadii khabar wey, mid walbana waa godan yahay, soo ma lama ku godan yahay xaggaas ka dhig. Burdayni maxay tahay marka? Zaydun laabisun mid xiran weeye oo labastay weeye. Burdayni maxay tahay? Mafcuul, soo ma? Burdayni mafcuul wey, burdayni mafcuul weeye. Laba go' uu xiran yahay, mafcuul bihi wey, mansuubun, calaamatu nasbihi alyaau, yadee almaftuuxu maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha wey. Marka wanasbuhu bilyaa iday mithaal u tahay, ilaan burdaynidi waa mansuub, maanta mafcuul bihi wey, soo arki maysa. Wa Khaalidu ninka Khaalid la yidhaahdana mundaliqu lyadayni, labadiisa gacmood miday sii daysan yihiin wey. Indilaaqu lyadayn mar waxaa loo isticmaalaa gacmo dheer, nin gacmihii sii daysan yihiin oo gacmo dheer wey, oo markaasi waxaa weeye indilaaq oo xaqiiqi ah wey, oo xisi ah wey, gacmo dheer xisi ah wey. Marna waxaa lagu magacaabi karaa sakhinimo, hebel gacmihiisu way sii daysan yihiin, hebel uu gacmo dheer yahay, waa sakhi, waa loo isticmaali karaa, waa sakhi. Nabiyullaahi Maxamed baa xadiidkiisa yaad ka helaysaa weye. Haweenka isagoo mar la sheekaysanaya nebigu wuxuu yihi haweenkiisa: tan idinkugu hor dhimanayso aniga soo gaari waa tan idinkugu gacmo dheer, buu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu ka wadaa markaa tan idinkugu sakhisan wey. Haweenka nebigana waa la og yahay oo Zaynab bintu Jaxshin ayaa ugu sakhinimo badan, taasaa ugu gacmo furan, waa la ogyahay, waa la yaqaana. Waa kulli adiga sakhiyaad bay ahaayeen, laakiin ayadaa ziyaada maziye wadatay wey. Markaasay gacmahooda inay cabiraan, mid walba gacmahii bay cabirhayaan. Waka tan xariga saari la cabiri, taa kale lagu cabiri, ta waka. Markaasuu yiri nabigu: maya, maya, sidaa uma jeedu yiri aniga, tan idinkugu sakhisan haddiiba sidii u yiri way garteenba inay Zaynaba tahay, ayadana u hor dhimatay wey zawjeenka nabiga, Zaynaba bintu Jaxsh. Waad ogaatay Cubaydullaahi binu Jaxshin ninkii ahayo ayada lashayna waa kii ridooyo, isna gaalnimo ku dhintay weeye. Waad ogaatay, soo maaha? Marka waxaa weye wa Khaalidun mundaliqun icraab. Marka Khaalidun mubtada wey, marfuucun bidamati daahira, mundaliqun khabaru mubtada marfuucun bidamati daahira, mundaliqun mudaaf, alyadayni mudaaf ilayh, mudaaf ilayh maxaan ku ogeyn? Majruur, sooma? Alyadayni mudaaf ilayhi, calaamatu jarihi alyaau almaftuuxi maa qablaha, almaksuur maa bacdaha. Waka ونسبه وجره بالياء مثال كسوي. وتلحق النون بما قد ثني من المفارد بجبر الواهن. Wuxuu ku yidhi وتلحق waa la haleeshiinayaa annuun, nuuntii baa la haleeshiinayaa bimaa midkii qad huniya la tahniyeeyey oo min almafaaridi mufrad yaala ka mida, lijabri lwahni, lijabri ducfi, daciifnimada kabkeedaa loo haleeshiinayaa nuunta. Masaladan waa masale anugu cusub inay taa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Waxaa weeye isimka markii mufrad uu yahay, zaydun uu yahay, waxaa ku jirta tanwiin, soo ma? Zaydun, zaydan, zaydin, mufradka tanwiin baa ka muuqata. Tanwiintaasi maxay tusin baan nidhi? Isimku inuu kamaal, soo ma? Kamil inuu yahay, likamaal ismi. Haddii tanwiinta isimka uu waayo, nuqsaan baa soo gelay, darajadii uu joogay hoos ooga soo dhacaya. Ha, ama tanwiinta marka waxaa ka qaadi kara isimka haddii al la geliyo, al haddii la geliyo isimkii tanwiinta lahaa, al haddii la geliyo, tanwiin iyo al ma kulmaan, tanwiinta wuu waayaya. Haddii la idaafeeyo ilaa maa bacdahu loo idaafeeyana, idaafiyi tanwiin ma kulmaan. Labada jeerba isimka nuqsaan buu qaadahaya. Mar hadduu tanwiin waayo, nuqsaan hoos usoo degahaya. Marka nuun oo tanwiintii ciwad ka ah, tanwiintii isimka u waayey markii la tatniyeeyo, fiiri haddaba, ilaa mufradka zaydun buu ahaa, tatniye bal zaydaani, sooma? Zaydaani, zaydayni, sooma? Tanwiintii awe? Tanwiintii waa la waayey. Zaydaa deelkii tanwiinta lahaa hal xarkun baa ku taal, sooma? Zaydaani, tanwiin ma leh. Tanwiintii la waayey ducfigay u keentay nuun lagu kala hayo yaa la gelinaya. Nuunta awe marka? Zaydani, zaydayni, nuuntani maxay tahay? Soo isma weydiinaysaday, ilaa isimka zaydun unbuu ahaaye. Ya waxaa isimka lagu ciraabahayan haddii la godahay waa alifta. Haddii xaalatu nasbi, xaalatu jar uu joogana, waxa lagu nasbinayo oo lagu jarahayna waa yeeda. Nuuntan maxay tahay? Maxay haysaa nuuntan? Maxay noo haysaa gebigeed? Intay ka timid? Ya ilaa markii la godahay maxaa lagu godaa? Zaydani, alifta soo sooma? Markii la nasbinayo zaydayni, yaan sooma? Markii la jarina ya-da. Mar kastana nuuntii way la socotaa. Intay ka timid? Intay ka timid? Isweydii. Lijabri lwahni, lijabri dacfi weeye. Maxaa yeelay isimkii mufradka ahaa tanwiinta munawan buu ahay uu lahaa. Markii musanaha la yimid tanwiinta waa la waayey. Tanwiinta markii la waayey isimka nuqsaan baa gashay. Nuqsaantia looga kabahayaa nuuntan. Marka nuqsaantia lagu kabahayaa hadda see nuunta waa u kabaysaa iyo haddaadan fahmayn ha ku wareerin waxba, waa iska imaan doontaa insha Allah. Waa ka tanwiintii mufradka ku jirtay ee musanaha laga waayey yay bedel ka tahay nuuntan. Ha, taasay bedel ka tahay, taasay muxuu ahaaye ducfigii bay soo celinaysaa. Ka soco. Laakiin qaacido guud waa inaad ogaataa, isim kasta oo mufrad ah oo munawan ah haddii la idaafeeyo ama al la geliyo, tanwiinta uu waaye, soo maaha? Dacfi baa imaanaya, dacfi baa imaanaya. Dacfigaas marka nuuntana kabaysa. Inta wey, inta wey. Watalxaqu nuun fiir sheekh quli, watulxaqu annuunu, nuuntii baa la haleeshiinayaa, bimaa alladii isimkii wey, bimaa isimkii baa la haleeshiinayaa, isimka qad suniya la tatniyeeyey, min almafaariidi mufrad yaala xaal uu ka mid yahay, mufrad yaala xaal uu ka mid yahay oo la tatniyeeyey, nuunta la haleeshiin. Maxaa loo haleeshin? Lijabri lwahni, dacfiga kabidiisa. Wallahu aclam.